Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa maanta daahfuray dhamaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, sidoo kalena dhagax dhigay dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dhismaha kan maanta la dhagax dhigay oo ah wejiga saddexaad ayaa waxaa la rabaa in lagu soo kordhiyo qeybta rakaabka diyaaradaha, qeybta xamuulka, hagista diyaaradaha, damiska iyo weliba hoteelo casri ah. Dhagax dhigan waxaa madaxweynaha ku weheliyay maamulka gobolka, kan degmada iyo shirkadda Bika oo ah shirkadda maalgelisay garoonka. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka weyn ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, saraakiil ka tirsan dowladda Puntland, ismo, odayaal dhaqameedyo, culimo, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Cismaan Lugatoor, isagoona ka warbixiyey inta uu xafiiska joogay waxyaabihii uu qabsoomay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Haddaan ka warramo maanta airportka Boosaaso meeshuu marayo iyo meesha laga soo qaaday, waxay la tahay intaynan markhaati baynu ka nahay oo inaynu indheheenna ku aragnay horumarka airportkani ku tallaabsaday. Runtii doorashadii madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Deni kadib, barnaamijkii Tayo Tiigsi ee sideedda tiir iyo 66-ka ballanqaad oo ahayd dal in la hormariyo, in dhinac walba laga tayeeyo dalna marka la rabo in la hormariyo infrastructure-ku uu yahay waxa koowaad. Safarkii koowaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey Imaaraadka wuxuu ku qanciyey dalkeennu, aad ogtihiin duruufo badan inuu leeyahay, in dalkan la maalgashado oo airportkan aad maanta quruxdiisa aragtaan kambaniga maalgashaday uu ku dhiirado. Runtii dadaalkii badnayd iyo damaanadii madaxweynuhu bixiyey.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa dhankiisa isna ka warbixiyey caqabadaha uu soo maray garoonka magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasii horumariyo garoonka.
Marar badan baa laga hadlay arrintan maanta halka u nimaad. Shirar badan baanu kaga sheekaynay horumarka ay Puntland ku tallaabsatay waayadii u dambaysay, gaar ahaan xilliga uu madaxweyne Deni uu hoggaanka u hayay. Maanta waxaynu halka u fadhinaa xafladdii furitaanka qaybtii dhammaatay ee runwayga iyo waxyaabaha dhiman iyadana la dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Runtii ninkii garanaya Boosaaso hore u joogay 90-kii iyo wixii ka dambeeyey, kii hore iska badaa, wuxuu garan karaa marxaladaha uu soo maray airportka Boosaaso.
Gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in mashaariicdan ay ka mid yihiin mashaariicda waaweyn ee gobolka Bari laga wado.
Mashruucaanu mashruuc weyn weeye. Maanta aynu u joogno xarig jarkii phase-ka labaad oo garoonka iyo dhagax dhigii phase-ka saddexaad iyo hoteelkii five starka ahaa. Sidaa awgeed maanta maalin weyn bay u tahay reer Boosaaso iyo reer Puntlandba.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, isagoona sheegay in mashruucan yahay guul usoo hoyatay Puntland.
Dowladdan waxaan xasuustaa wakhtigii ugu horreeyey 2019ba waxaanu ansixinay xeerkii maalgashiga oo laga dhambalay dastuurka Puntland. Wuu jiray, laakiin waa la fududeeyey si dalka ay u yimaadaan maalgashadayaal, maadaama aynu baahiyo badan leenahay, duruufo badan jiraan, innagana inaan u heli karin dhaqaale aynu ku koonfargarayno. Reer Boosaaso ama reer Bariba waxaan leeyahay, runtii guul weyn ayaa idin soo hoyatay, reer Puntlandna waa idinla wadaagaan. Garoonkan caalamiga, dekedii oo beri laydin dhagax dhigi doono, koronto jaban oo aad heli doontaan oo idiin saamixi doonta wakhtiyadii adkaa aad kulaalka ka carari jirteen inaad dalka ku nagaataan magaaladiinna, biyo aad heli doontaan iyo mashaariic kale oo la socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladdu sida ay il gaara ugu eegtay magaalada Boosaaso iyo mujtamaca ku nool. Waan ogahay madaxweynuhu inuu magaaladan kuna noolaa, ganacsina uu ku haysan jiray oo ka warqabo baahiyaha hoose ee ka jira, in duruufaha jiray si gaara loo tixgeliyana aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda shirkadda maalgelisay garoonka diyaaradaha iyo mas'uuliyiinta kala duwaneed ee iskugu jirtay ismo, ganacsato ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey shaqada ka socota garoonka magaalada Boosaaso.
طبعا المستقبل هو اللي راح نتكلم عنه، تطوير المطار طبعا.
جذب شركات طيران يتطلب أيضا تهيئة المطار، بناء طبعا مدرج أو بناء مدارج تم الانتهاء منه، لكن بناء مبنى هو مهم جدا، بناء مبنى الشحن مهم جدا، وهذا طبعا راح يكمل، راح يكون داعم مباشر للاقتصاد.
Kala duwanaa ee Soomaaliya oo ugu horeysa tii oo maxaa dowladdii ahayd la doortay, tii kacaanka iyo kuwii hadda dambe oo dhan, mid walbi garoonka meel bay ka qabatay, waxbay ku dartay. Dabcan hadda nasiib wanaag waxaa u yeeshay inuu hawlihii ugu weynaa uu fuliyo Madaxweyne Deni, oo hadda isagu hore ugu warqabay ahna.
Salaanka bacdi, waan ku faraxsanahay munaasabadan maanta ka dhacaysa airportka Boosaaso. Marka koowaad, Boqor Burhaan waa cudurdaar baan ka bixinaynaa inuu xanuunsan yahay oo maanta kasoo qaybgalka meesha tan annagana soo gudbinayna, sidaasna waa dareenkaasaan idiin sheegayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in mashruucan uu ahaa mid loo baahan yahay. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa u mahad celiyey shirkadda qaadatay maalgelinta garoonka casriga ah ee magaalada Boosaaso.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay noo qabsoontay munaasabaddan ku beegnayd furidda mashaariicdii labaad ee hadda soo gabagabowday iyo dhagaxdhigga mashaariicda saddexaad ee noo bilaabanaysa haddii Ilaahay idmanka dhigo. Kelmadeyda waa mahadsan yihiin intii ka soo qayb gashay shirkadda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucan saddexaad inuu wejigiisa wax badan ka bedeli doono madaarkan, oo ah inuu samayn doono terminal aada u qurux badan oo casri ah.
Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.